Kiev, caasimadda Ukraine.
We are in between Europe and Russia. So that's our biggest problem.
Dadka magaaladan waxa ay ku jiraan maalmihii ugu xamaasadda badnaa noloshooda.
President Vladimir Putin ordered Russian troops.
Barta ay Ukraine ku taallo waa meel aad istiraatiiji u ah. Waxa ay u dhexaysaa Ruushka iyo Midowda Yurub. Xiisad kacsan ayaa ka jirta gobolka ay Ukraine ku taallo Ukraine darteed. Waa xiisad tii ugu sarraysay ee qarnigan dhex marta Ukraine iyo waddamada reer galbeedka oo uu Maraykanku ku jiro oo dhinac ah iyo dowladda Ruushka oo dhinaca kale ah. Laakiin xiisaddu wakhti fog ayay soo socotay. Ruushku waxa uu Ukraine u arkaa qayb maamulkiisa ka tirsan, mana oggola in ay ahaato maamul isaga ka madax bannaan. Si aan u ogaanno waxa dhabta ah ee iminka socda, waa inaannu in yar dib u milicsannaa dagaalkii labaad ee caalamiga ahaa. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, waddamo hor leh, gobollo iyo xuduudo ayaa la abuuray. Waxaa jiray laba isbahaysi. Isbahaysi magaciisu yahay Warsaw. Ereyga Warsaw waa caasimadda dalka Poland. Isbahaysiga labaadna waa NATO, kaas oo ay ku midaysan yihiin Maraykanka iyo dowladaha Yurub qaarkood. Dowladaha isbahaysigaasi ku jira waxa ay heshiis ku yihiin in haddii midkood lasoo weeraro ama uu dagaal galo, in ay garab istaagaan dowladaha kale ee isbahaysiga kula jira. Ukraine waxa ay noqotay dowlad dhibane ah. Sababta isla warbixintan ayaanu kuugu sheegi doonaa. Dagaalkii labaad kadib, dagaalkii waddamada badan u dhexeeyey waxa uu ku soo ururay mid u dhexeeya labada isbahaysi, kaas oo isu beddelay dagaal qabow. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu burburay Midowgii Sofiyeed, dowladihii ku hoos jiray Midowgii Sofiyeed ayaa bilaabay in ay kala furfurmaan sanadkii 1991-kii. Ukraine waxa ay ka mid ahayd dowladahaasi ka baxay nidaamkii Sofiyeetka, laakiin NATO way sii jirtay awood iyo maamul ahaanba ilaa laga soo gaaray sanadkii 2014-kii. Xilligaas kadib oo ay wax badan haddana isbedeleen, Ruushka ayaa ku duulay Georgia sanadkii 2008-dii, wuxuuna gacanka Kremiya ka qabsaday Ukraine sanadku markii uu ahaa 2014-kii. Kadibna waxa uu bilaabay in uu gacan siiyo goonigoosatada bariga Ukraine ka dhaqdhaqaaqda. Dagaalka bariga waxa uu bilowday bishii Abriil 2014-kii, waxaana ku dhintay in ka badan 14,000 oo qof. Waxay ahayd dhacdo weyn oo dunida ay la gelgelatay. Cid kasta wadnaha ayay farta ku haysay, iyada oo laga baqayay in uu bilowdo dagaalka saddexaad ee adduunka. Ruushku waxa uu isku dayey in uu mar kale Ukraine dib ugu celiyo maamulkiisa, isaga oo gebi ahaanba gacanta ku dhigay jasiiradda Kremiya, halkaas oo dadka ku nool ay ka mid yihiin muslimiin ka soo jeeda Tataarkii halkaasi ku noolaa.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Dowladda Ruushku waxa ay halkaasi qabsatay iyada oo aan wax gorgortan ah ka gelin. Ruushku halkaas ahmiyad weyn ayay ugu fadhisaa in ay qabsadaan, maxaa yeelay waxaa ku taalla badda madow, Black Sea, oo ah meel istiraatiiji u ah militari iyo kala gooshid labadaba. Ukraine waa in ka badan 44 milyan oo ruux. Ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ah ayaa ku nool, badankoodna waa dad asal ahaan Tataarkii dhulka ku noolaa ka soo jeeda. Maadaama ay Ukraine ku taallo dhul u dhexeeya Ruushka iyo Yurub, haddii aan si kale u dhahno, Ukraine oo ku taalla dhul isku xiraya Yurubta bari iyo Yurubta galbeed, haddii ay NATO gacan ku dhigto dhulkaas, dowladda Ruushka waxa ay geli doontaa xaalad adag. Sidaas darteed, Ruushka oo taas ka hortegaya waxa uu danbiday intii uu dalkiisa ku sugi lahaa in lasoo weeraro, inuu isagu weerar ku qaado Ukraine oo gacantana ku dhigo, maamulkiisana uu hoosgeeyo. Reer galbeedka oo xaaladaasi maanka ku hayana waxa ay ku dadaalayaan in ay Ukraine difaacaan si aysan Ruushka ugu gacan gelin. Taas darteed, Ukraine waa dhul xiisadiisu ay mar kasta kacsan tahay.
Ruushku ciidan militari oo aad u tiro badan ayuu geeyey xadka Ukraine. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay. Markaas kadibna Putin, hogaamiyaha Ruushka, ayaa warqad u qoray reer galbeedka, isaga oo hordhigaya shuruudo adag oo dhowr qodob ka kooban haddii la doonayo in xiisaddu ay degto in shuruuddaas la fuliyo. Intaas uguma siminaya, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku shaaciyey in laba gobol oo ka mid ah Ukraine uu u aqoonsaday dalal madax bannaan. Labada gobol ayaa kala ah Donetsk iyo Luhansk, waxaana sannadihii dambe ku dagaalamayay xoogag goonigoosad ah oo taageero ka helaya dowladda Ruushka. Aqalka Kremlinka ee Ruushka ayaa sheegay in Putin uu go'aankaasi ku wargeliyey hogaamiyayaasha Faransiiska iyo Jarmalka. Waddamada galbeedka ayaa marar badan uga digay Ruushka in uu dalal madax bannaan u aqoonsado gobolladaas. Putin waxa uu sheegay in Ukraine aanay lahayn taariikh waddan sax ah, wuxuuna madaxda dalkaas ku eedeeyey waddaniyad been ah iyo musuq maasuq in ay ku kacaan. Aqoonsiga ay dowladda Ruushka sheegtay in ay aqoonsatay labada gobol ee ku yaalla bariga Ukraine kadib, cabsida ugu weyn ee la qabo waxa ay tahay in dowladda Ruushku ay halkaasi ku daabusho ciidankeeda oo tiro badan, kadibna sidii Crimea in ay halkaasi ka dhigato saldhig military oo ay kula dagaasho Ukraine iyo dowladaha reer galbeedka ee NATO taageersan. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan aynu ku soo qaadannay sooyaalka xiisadda u dhexaysa Ruushka iyo dowladda Ukraine oo garab ka helaysa dalalka reer galbeedka. Fadlan haddii ay ku xiisogelisay warbixintan, like noo saar adiga oo mahadsan. Insha Allah waxaanu soo wadnaa warbixinno iyo dokumentariyo kale oo xiise leh, xogo waxgal ahna xambaarsan. Tan iyo inta aynu soo diyaarin doonno mawduuc kale oo xiise leh, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Amaano Allah.